Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Odowa oo runta ee ka dhex sheegay shirkii golaha wasiirada ee maanta Ra'iisul Wasaare Xamse uu shir guddoominayay. Xamse oo qirtay inuusan waxba ka qaban karin boobka kooxda Damul Jadiid. Nise oo sanad hub ah ku qabatay garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowa ayaa runta ka dhex sheegay shirkii golaha wasiirada ee maanta, isagoo caddeeyey inay jiraan dhibaatooyin ay la kulmayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dhulbab xooggan. Shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka ah kooxda Shabaab. Golaha wasiirada Soomaaliya oo kulan xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho ayaa uga hadlay hal ajande oo ah amniga caasimadda Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa guddoomiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay inta badan goobjoog ahaayeen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka maanta ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho Madaale iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn golaha warbixin waxay ka dhageysteen duqa Muqdisho iyo taliyayaasha ciidanka ee goobjoogga ahaa, kuwaasoo faahfaahiyey guulaha laga gaaray amniga gobolka Banaadir. Sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadla ayaa sheegay in lagu guuleystay sugidda amniga Muqdisho, isagoo sheegay in sare u kacday kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladooda, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in xukuumaddan qaran oo ku guuleysatay tiirka amniga iyo dib u xoreynta ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo suuro geliyey in nolosha shacabka Soomaaliyeed, ganacsiga iyo socodka dadweynaha uu si weyn u hagaago. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale tilmaamay in guulo laga gaaray ama waxyaabaha guulaha laga gaaray ay ka mid tahay in magaalada si buuxda la isugu furo, taasi oo mas'uuliyiinta qaranka ku dhiirigelisay in ay tagaan degmo kasta oo gobolka Banaadir ka tirsan, tallaabadaas oo aan macquul ahayn muddo ka hor. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare Xamse ayaa saraakiisha hay'adaha amniga ku ammaanay dadaalada ay wadaan ee lagu xasilinayo amniga caasimadda, isagoo tilmaamay in hadafka xukuumaddan qaran uu yahay in magaalada Muqdisho laga dhigo caasimadda ugu amniga badan qaaradda Afrika, wuxuuna faray in ay dadaalkooda si laba jibaaraan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa qayb ahaan amniga lagu wareejiyey ciidamo booliis militaar ah oo kusoo tababar dalka Uganda, kuwaas oo guul ka keenay amniga caasimaddan oo markii hore looga caal waayey ciyaal weero iyo sidoo kale dilalka iyo kooxaha Shabaab weerarada ka geysanayaan caasimadda oo dhibaato ku ahaa nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Balse xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo dowladda Xasan Sheekh oo hogaamiyintaba waxay qaadayaan tallaabooyin u muuqda in ammaanka Muqdisho wax weyn looga beddelayo. Shantii bilood ee ugu dambeysayna isbeddel weyn ee laga dareemayaa ammaanka caasimadda Muqdisho, taas oo xitaa dadka caasimadda ay si weyn u soo dhoweeyeen. Balse arrinta weli ee mudan in laga hadlo waa ka hadalka madaxweynaha ee musuqmaasuqa iyo sida ay isula jaanqaadi karaan la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaana Xamse Cabdi Barre uu qirtay inuusan waxba ka qaban karin boobka Damul Jadiid, maadaama ninkan isla kooxdu ka tirsan yahay, haddana ay u muuqato in marka la fiiriyo awoodda xisbiga looga saameyn badan yahay dhanka Damul Jadiid. Dhinaca kale, Nisa ayaa sanad hub ah ku qabatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan garoonka waa dekedda iyo sidoo kale garoonka Muqdisho waxyaabaha lagu qabtay, halka loo waday dadka lahaa iyo sidoo kale mas'uuliyiinta qaranka oo ka hadlay. Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo howlgal culus qaaday ayaa gacanta ku soo dhigay agab iyo sanad ciidan oo loo waday kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo laga soo dejiyey dekedda weyn ee Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in agabka ciidamada iyo sanad kale lagu qabtay gudaha dekedda, kuwaasi oo ay sheegtay in lagu soo dhex qariyey badeeco ganacsi ahaana loogu soo dejiyey dekedda iyo garoonka Muqdisho. Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa dekedda Muqdisho ku qabtay alaabo ay ciidamada isticmaalaan Oo ay ku jiraan sanad ciidan, kuwaasoo loo waday khawaariijta Al-Shabaab, ayay tiri hay-adda NISA. Sirdoonka Soomaaliya intaasi ku daray inuu si dhow ula socday saanadan ciidan ilaa iyo waddanka laga soo qaaday iyo muddadii laga shaqaynayay in la keeno gudaha dalka. NISA ayaa sidoo kale sheegtay in ay la socotay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakada ballaaran oo kala joogta dibadda Muqdisho iyo gobollada, sida hadalka ay u dhigtay. Waxa ay sidoo kale xustay in ay ka wada shaqaynayeen soo iibinta, soo saarista iyo soo dejinta si loo gaarsiiyo Shabaab, iyada oo dhammaantoodna gacanta lagu soo dhigay. Dadkan ayaa sidoo kale waxay isugu jiraan ganacsato waaweyn oo ay dowladdu siisay oggolaansho ah inay waddanka keenaan waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka si ay uga ganacsadaan gudaha waddanka. Hay-adda ayaa sidoo kale la wareegtay afar baabuur oo loo diyaariyey in lagu qaado qalabkan si ay u geeyaan deegaanada Al-Shabaab ee ku yaala gobollada dalka. Dhinaca kale, hay-adda NISA ayaa sheegtay in agab kale oo ciidan ay ku qabatay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho oo laga sameeyey howlgallo kale oo qorsheysan, kuwaas oo toos loogu keenay diyaarad. Dekedda iyo airboorka waa laba il oo dalka muhiim u ah. Qabashada qalabkan iyo alaabahan ayaa caddeyn u ah shaqada adag ee hayaan hay-adaha ammaanka waddanka iyo sida uu u xoogeystay xogta sirdoonkeenna, ayuu sii raaciyey qoraalka NISA ka soo baxay. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa hirgelin ama horey u hirgelisay digniino ee la xiriira in la joojiyo la shaqeynta macaamilka Shabaab oo haatanna wajahaysa dagaallo culus, taasoo hadda lagu qaadayo eedan dadka ganacsada ah ee soo dejiya agabkan iyo sanadan military in wada shaqayn iyo xiriir hoose la lahaayeen kooxda Shabaab. Ugu dambeyntii, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey Sool iyo dagaalo ka dhacay, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalo qaraar oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaano, xarunta gobolka Sool, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalada oo soo bilowday saaka aroortii hore ayaa soo gaaray ilaa duhurkii maanta, waxayna ka kala dhaceen saddex jiho oo kala ah galbeedka, bariga iyo aagga Maraaga. Labada dhinac ayaa guulo kala sheegtay dagaaladan, wuxuuna mid kasta shaaciyey weerarkan lagu soo qaaday isaga dhankiisa ay fashilmeen, sida ay ku sheegeen warar labada dhinac ay soo saareen. Qoraal kooban oo ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu sheegay in ciidankooda ay iska difaaceen weeraro culus oo ay ku soo qaadeen ciidanka Somaliland. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in ciidamadooda ay jebiyeen kuwa Somaliland, islamarkaana ay khasaare culus gaarsiiyeen, sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, Somaliland ayaa dhankeeda guul weyn ka sheegatay dagaaladan, waxayna shaacisay in lasoo weeraray fariisimaha ciidamadeeda ee ku yaalay gobolka Sool xilli ay ciidamada u dabaaldegayeen xuska sanad guurada 18-ka Meey ee aasaaska Somaliland. Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland ayaa iyadu qoraalka soo saartay, waxayna sheegtay in dagaalkan ay qayb ka ahaayeen ciidanka Puntland ee Soomaaliya iyo kooxo argagixiso ah. Xaaladda Sool ayaa weli cakiran, waxayna u muuqataa in weli xaaladda gobolka Sool aan xal loo haynin. Muuse Biixi iyo reer SSC na xabadda ay iskula hor fadhiyaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.